Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamayaa idaacadda Daljir. Waxaan kaloo salaamayaa dadweynaha ku taxan idaacadda Daljir oo dhegeysta. Salaanta kadib, waa sax in maanta lagu dhawaaqay soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, waana wax wanaagsan oo de waa wax loo maaragtay aada macquul oo loo baahan yahay. Inkastoo aananba garanayn marka hore xataa sabab ku go'ay aanan garanaynin oo aan hadda aanan qeexi karinba oo oon oolin wax xiriirkaasi ilaa xadkaa gaarsiiya. Marka labaadna ma garan kara aniga hadda xiriir ay Soomaaliya iyo Kenya intay iyaga wada hadleen wax isku afgarteen, ma garan karo, ma jiro. Waxaan isleeyahay marka imaanshihii ergeyga ahaa ee Qatar soo dirtay wax ka dhashay weeye taas. Marka macnaheedu waxa weeye waxa heshiiyey Soomaaliya iyo Kenya maahane, waa Qatar iyo Kenya iyo Soomaaliya. Marka waxaa la raba in la isweydiiyo weeye oo dadku ay fahmaan, sababtoo ah Kenya iyo annagu issueyada aan isku haynay wax cusub oo hadda bilowday ma aha. Xilligii Xasan Sheikh waa jireen, oo waa tii Xasan Sheikh waa dacwada ka geeyey Kenya, haddana xiriirku isma bedelin mana keenin khilaafka intaa la eg oo xiriirku ku kala go'o. Marka hadda waa wax un Qatar ay kasoo shaqaysay, aan garan karnana ujeedooyinka ay Qatar ka leedahay aan qiyaasi karno, sababtoo ah Qatar shirkadda Eni shidaalka ka baaraysay Kenya majority shareholder bay ka tahay. Marka ujeedkaasi waa wax un la iska garan karo Qatar sababta involvedka u tahay.
Waayahay, midda arrinta Qatar waa u imanaynaa oo dul istaagi doonaa, balse Kenya iyo Soomaaliya waxaa la socotaa in uu ka dhexeeyo xuduud aan wadaagno, oo dalalka Kenya iyo Ethiopia waxay ka mid yihiin wadamada Soomaaliya xuduudka ay wadaagaan. Marka qaxooti badan oo Soomaaliyeedna way naga joogaan halkaas. Arrimaha siyaasadana halkaas way ka yimaadaan musharaxiinta iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, oo madaxweynaha hadda muddadii xileedka ka dhamaaday Farmaajo ololihiisa siyaasadeed halkaas kasoo bilaabay. Haatan xilkii waa uu ka dhamaaday oo dowladdii arrimihii doorashada waxaa lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha. Maxay xilligan ka dhigan tahay, lagu tilmaami karaa oo loogu soo aadiyey heshiiskan la shaaciyey?
Wallahi heshiisku de dabcan saan kuu sheegay waa heshiis markiisa horena sabab uu u dhacay aan la qeexi karin oo aan jirinba, haddana sabab uu ku yimidna ma jirto. Ujeedo hadda laga leeyahay oo siyaasadeed oo fogna anigu maba garan karo, laakiin markaan dhinac kale ka fiirino oo hadda hadallada badanaa ee hadda Soomaalidu qiyaasayso markaanu ka fiirino aan dul istaagno, dee dabcan waxaa loo badinayaa maadaama xilligii doorashada iyo abaabulkii lagu jiro, heshiisku waxaa loola gol leeyahay baan isleeyahay in wax lagu bedesho oo la yidhahdo heshiiska siyaasadeed waa musharaxiinta hanagu soo taageerina, sidaan hanagu soo yeelina, xogoo farsamada noocaas ah dadku maaragtay fursad ha siinina, annagana fursadaas maaragtay saasaan idiin yeelaynaa. Wax noocaasa waa la qiyaasi karaa.
Dabcan dowladda hore waxay tiri sababahan u goynay xiriirka Kenya diblomaasiyadeed waxaa kamid ahaa in Kenya siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda halkaa laga soo abaabulo, arrimihii badda oo kale Kenya iyo Soomaaliya udhexeeyey, dhinaca qaadka oo kale ee Kenya kasoo gelayay. Arrimahaas oo dhan ayaa haddaan ku xasuusiyo kamid ahaa waxyaabihii dowladda Soomaaliya u sheegtay in xiriirka loogu jiray Kenya. Marka arrimahan maxaa isku soo aadiyey marka?
Qatar markii ay joogtay Muqdisho xiriir inay lasoo sameysay dowladda Puntland iyo Jubbaland inay Xamar ugu yimaadaan ay iyagana ka cudur daarteen. Marka kadibna warar waxaa soo baxay laleeyahay waxaa lagu ballamay Nairobi. Marka maybe inay taasi jirto waa suuragal. Waxaa soo haray arrinta khilaafka oo laleeyahay siyaasiyiinta laga soo abaabula. Siyaasiyiintu dabcan waxay u tahay transit positionka ay dibadaha iyo gudaha markay u kala dhoofayaan iyo abaabuladooda iyo meelaha Ammaanka inta ay isleeyihiin waxbaad diyaarsanaysaan ay salka soo dhigaan inay Nairobi ahayd. Wax kale oo intaas ka badan oo Kenya oo anigu aan dareemi karo fog ay ku lahayd ma jiro. Waxaan rabaa inaan hal qodob oo kale iftiimiyo oo ah arrinta dabcan siyaasadeeda qaadka. Dabcan qaadku arrintiisu haddii hadda inti qaadka la joojiyo Soomaalida la dhihi lahaa qaadka dhib uu ku yahay, dee waxbay ahaan lahayd. Dee qaadkii automatically waxaa laga soo furay Ethiopia. Marka waa ujeedaa inaysan ahayn wax qaadla dirir waxaas ay tahay un sifo Kenya dhaqaalaheeda lagu wiiqayay, oo markaas maadaama siyaasiyan ay dowladda federaalka u aragtay inaysan favor u ahayn waddadan Kenya ee mar walba la soonayo inay xirtay ku go'aansanaysay. Marka taasna saasaan u arki karaa.
Waayahay, ergeyga Qatar aan u nimaano oo maalmahanba ku sugnaa Muqdisho iyo xitaa Somaliland tegay oo halkaasi kula kulmay madaxweynaha maamulka Somaliland, ra-iisul wasaaraha, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo gobolka Banaadirba. Marka haddayba sidaa u fudud tahay in Qatar xiriirkii diblomaasiyadeed ee laba dal ee Kenya iyo Soomaaliya sida fudud ay ku dhameystay, maxaa la oran karaa, lagu tilmaami karaa?
Wallahi waxaa la oran karaa marka horeba Soomaaliya iyo Kenya isma hayn. Damac siyaasadeed unbaa meesha gaarsiiyey. Soomaaliya iyo Kenya arrinta badda waa isku hayeen oo de hadaaye baanba kuu sheegay. Dacwadeeda Farmaajo ma geenin, Xasan Sheekh baa geeyey. Isma bedelin xiriirka, kan qaxootiga isma bedelin, kan siyaasadda isma bedelin, kan socodka isma bedelin. Marka waxa weeye maadaama ay jireen ay hadda ay timid baqdin ah in Kenya ay taageerayso musharaxiin Farmaajo lid ku ah, ayaa waxaad moodaa in issuega laga dhigay wax ballaaran oo national issue khatar ku ah. Taasaa keentay. Haddana waxa weeye un wadahadal ay Qatar samaysay oo ah in aanan garan karin, laakiin aan qiyaasayo inay Kenya laga dhaadhiciyey inay dhexdhexaad ka ahaato. Dowladda federaalkana la yiri arrintaas Kenya dhexdhexaad ka noqonaysa, annagaa ka dhamaynayna, laakiin xiriirkii siyaasadeed soo celiya. Wax uun intaas aan ka badnayn weeye, because hadduu waxa laisku hayo uu national issue yahay, xiriirkii go'ay intaa laguma soo celiyeen. Wufuud baa la isdhaafsan lahaa, wadahadallaa la geli lahaa, qodobada laisku hayaa laga hadli lahaa, wixii laisku waafaqay, wixii laisku diidaa laisla meel dhigi lahaa. Maba ahaba de wuxu waa ujeedaa wax by telephone inay yihiin. Marka intuu ergeyga qaar gaarka ee Qatar uu joogay magaalada Muqdisho, wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweyne Farmaajo waa wada hadleen, ee Qatar amiirka ahna way wada hadleen, dabcan Kenyana waa wada hadleen. Heshiiskii markii hore oo la isku dayay ee ahaa waddanka muxuu ahaa Congo, isagana waxaas lugtu ku hayay oo guddoomiyaha Midowda Africa madaxweyne Felix wuxuu tegey Qatar. Qatar markuu ka yimid baa madaxweyne Farmaajo loo yeeray, markuu kasoo noqdayna madaxweyne Uhuru Kenyatta loo yeeray. Marka howshaasoo dhan waa wax ay Qatar abaabuleysay in arrimahaas xal helo. Markii horena wax national issue oo laisku hayo dowladda Soomaaliya ay shacabkeedii u qeexday oo la yiri waxaasaa la isku hayaa, qodobo waxaasaan isku haynaa, qodobadaasaa kalifay in xiriirka la jaro, nalooma sheegin. Haddana qodobadii oo laga heshiiyey iyo si looga heshiiyey iyo wax laiska afgartay nalooma sheegin. Markii horena dee idaacadaha unbaa naloo ka sheegay, haddana idaacadaha naloo ka sheegay. Dowladihii oon kulmin, qodobadii oon laga wada hadlin, muxuu ahaa habeen unbaa wasiirkii warfaafinta soo istaagay oo wuxuu yidhi xiriirkaan jarnay. Caawana wasiir ku-xigeenkii warfaafintaa soo istaagay, wuxuu yidhi xiriirka waa soo celiya. Weliba sida hadda loo dhigay waa si mucjizo ahoo laba dowladood oo kala maqan oo haddana leh communique wadajiraan soo saarnay, heshiis wadajir ah is very difficult. Marka un adigu arrinta waxaan u daynaynaa arrimo quseeya xilliyada doorashada iyo campaignka.
Waayo, ugu dambeyntii hadda doorashadii arrimaheedii, xiisadii siyaasadeed waa ay degtay, ra-iisul wasaaraha ayaa lagu wareejiyey shaqadii, musharaxiintii waxaad moodaa inay qanacsan yihiin, ciidamadii iyo in la kala qaado oo qodobaa lasoo saaray, Farmaajo banaanka ka istaagay. Marka Maxaa ku qiyaasi kartaa doorashada Soomaaliya, xaaladda siyaasadeed ee dalka maanta?
Wallahi waxaa moodaa arrintani inay tahay madaxweyne Farmaajo dabcan markii hore doorashada isagaa leader ka ahaa, waddo xiran oo meelay u socoto aan la aqoon buu qaaday. Hadda derbiga hadda hadduu soo taabtay, wuxuu ku qasbanaaday inuu xal raadiyo. Xalkii baa waxaa moodaa marka inuu soo galay isagii inuu lumiyey kalsoonidii maamul goboleedyada qayb ka mid a, musharaxiintii xilka kula tartamaysay, xaaladii amniga, waxaasoo dhan. Maadaama xaaladda waddanka uu ku jiraahay meel adag bay maraysaa, mana soconayso waddada aada waddanka ku wadiniyaho aanu soo celino madaxweyne. Shuruudaha iyo qaabka loo soo celin karana laisla jeexjeexay. Beesha caalamkuna pressure badan oo dee aanu dareemayno xadka uu gaarsiisan yahay baa kasoo baxay. Marka waa lagu qasbanaaday soo celinta doorashada iyo ku wareejinta ra-iisul wasaaruhu. Waxaa moodaa inay noqotay fursad wax laga fursan waayey. Laakiin still anigu kulleyba qof baa nahay oo shaksiyan su-aalaha weli ma kama dharagsani. Weli waxaan isleeyahay carqaladihii ma dhammaanin, wuna mana dhammaan doonaan. Laakiin waxaan isleenahay hadda inaan bulshada waxa shartaa u sheegno ma fiicna. Khayrka iyo wadahadalkaasi laleeyahay waa miro dhaleen, inaan soo dhaweyno keliya waajib ku yahay, waa wax fiican, waana soo dhaweyneynaa. Laakiin weli waxaa moodaa inay imaan doonaan kolleyba xilliyada shaqaasiisu yimaado bay kala caddaan doonaan isbeddelka madaxweynaha uu sameeyey, hadday run yihiin iyo haddii ay ahaayeen fake move, tallaabo oo aan jirin oo dadka lagu dejinayo xaraaradooda hadday ahayd iyo hadday tallaabo siyaasadeed oo dhaba ahaydba, labadaba waxaa laga garan doonaa 20 markii Xamar la isugu tago, wixii ka dambeeya shirarka markay bilaabmaan.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee applicationka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horrayn soo fur applicationka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw, kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalena soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga.